Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa barnaamij kooban oo toosa, islamarkaasina aan kaga hadli doonno wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka galbeedka gobolka City ee degmooyinka Garbaciise, ee Candhuuf iyo Caddayti. Deegaanadaasi, sida aad la socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa weeraro kala duwan oo gardarraa ku soo qaadayay maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda deegaanka Canfarta ee ay dariska yihiin deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay dad shacaba ay ku waxyeelaynayeen ama dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan ay u geysanayeen dhibaato kala duwan oo isugu jirta dil, barakicin iyo weliba xasuuq aan loo miidaan dayin. Sidoo kale waxaa maalmo dhexdeeda iyadana ka dhacday deegaanadaasi iska horimaad xooggan oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa deegaanka Canfarta, kuwaasi oo dabcan ku diriray degmooyinkaasi, islamarkaasina ay dhibaato xooggani ka soo gaadhay dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqan ee lagu dul dagaalamay. Haddaba wadahadal ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib, waxaa la go'aamiyey in labada ciidan ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta dib looga kala qaado ee masaafo 10 kilomitira ee galbeedka iyo bariga, islamarkaasina halkaasi la geeyey ciidamo Itoobiyaana oo dowladda dhexe ka socda, kuwaasi oo la sheegay inay damaanad qaadayaan amniga iyo nolosha dadka Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan degmooyinkaasi. Haddaba intii go'aankaasi la gaadhay kadib, tiraba ka dhowr jeer ayay maleeshiyaadka argagixisada ee deegaanka Canfartu weerarro kala duwan ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Haddaba si aan wax badan uga ogaana deegaanadaasi iyo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin, oo iyada lafteeda lagu warramayo in maanta u dambeysay ay weerarro kala duwan la beegsadeen dadka shacabka maleeshiyaadka Canfartu, waxaa khadka Jarmalka si toosa ugu jira mudane Bare Daahir Suge oo ah activiste Soomaaliyeed oo islamarkaasi ka soo jeeda deegaankaasi, xog badanna ka haya. Daahir, waa ku soo dhoweynayaa Bare.
Waad mahadsantahay, waan dhawahay Nuur.
Waayahay, bal markaan horey u guda gallo barnaamijka, bal waxaad xog naga siisaa wararkii ugu dambeeyey ee degmooyinkan maamulka Canfartu ay sida gardarrada ah duulimaadka ugu soo qaadayaan.
Waad mahadsantahay walaal Nuur, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda TV-ga aad wariyaha u tahay. Arrinta galbeedka gobolka City runtii wax iska bedelay mala 4tii sano, maalinba maalinta ka dambaysa ayay kasii daraysaa, ay xaaladdu meel xun maraysaa. Xilligan xaadirka aan ku jirno, wixii Soomaalidu ku ducaysanaysa oo ah col iyo abaar ayaa isugu biiray. Maanta u dambaysay oo nimanka aad sheegtay, maleeshiyaadka argagixisada Canfarta ah ee daalimiinta ah, dadkii hambadii ku hadhay dhulkaas meesha la yidhaahdo Tareene ayay maantana soo weerareen. Waxaa la sheegayaa in maantana ay xoolo noolna qaateen, dadkii degganaay reer guuraha guryihii yaraa ee aqal Soomaaliga ahaana waxay meesha ka arkeen oo dhan ay dab qabadsiiyeen ayaa la sheegaya inta ugu dambayso. Dhimasho iyo dhaawacna waa la sheegayaa. Taas waxaa dheer oo iyadna halkii sii taagan, yacni halaagii iyo gub iyo dabkii la qabadsiiyey dhammaan magaalada Caddayte oo sidii ah. Sidaad ognahay, jimcihii saddexaad ayaa ahayd waxa magaalada geeska gees ay dad argagixiso oo gobollada Canfarta ka soo duulay ay magaalada dab qabadsiiyeen maalin jimco ah, oo sida la ogyahay xilligii salaada jimcaha lagu jiray ee dadka oo dhan ay masaajidda ku maqnaayeen, oo magaalada waxoogaa ay in dadka ugu badnaa ay masaajidda ku maqnaayeen ayaa magaalada dab la qabadsiiyey. Wixii hadhay ee dadka ka badbaadayna 2 maalmood kadib ayaa magaaladii lasoo weerar lagu soo qaaday ciidamada Liyu Booliska Canfarta oo wada socda iyo dadkoogii shicibka ahaa, oo ay ciidamada magaalada degan ee federaalka lagu sheegina ay gacan siinayaan. Magaaladii se u dhannayd maanta baraha bulshada ay ku jirtaa waa wada dambas, aqal taagan ma jiro, dab baa la wada qabadsiiyey. Dhammaan dadkii deganaa magaaladaas oo lagu qiyaasay ilaa 1000 qoys oo dadka deegaanka ah iyo qowmiyado kale oo dadka Itoobiya ka midaba ay leeyihiinba, waxay degan yihiin meesha daadsan yihiin iyo aan idhaahdee meesha la idhaha Birdheer iyo Roto oo tuulooyin magaalada Caddayto ka agdhow ah. Dhowr jeer ayaa la isku dayey dadkaas ay dowladdu soo dirto, sida la sheegay dowladda federaalka isku sheegto ay soo dirtay, ugu yaraan saddex wafdi baa yimiday. Saddexdaa wafdi oo xaqiiqa raadis lagu sheegay magaaladii way yimaadeen, wayna wada arkeen.
Dadkii deegaankana u yimaadeen, magaaladii baan idinku celinaynaa baa la yidhi. Maalin kastaba waxaa loo sheegaa ballan aan waxba ka socon oo madhalaysa. Markay noqdaanna ciidamada meesha jooga dibaabaday soo hor qaataan, ay yidhaahdiin annagu amar ma qabno, magaalada cidna ma galayso. Shalaa ugu dambaysay oo waxaa yimid magaalada wafdigaas federaalka la sheegayo. Dadkii meesha daadsana duleedka magaalada, meesha Berdheer leedhaa, oo ilaa 1000 qof ku dhow ayaa halkaa u yimaadeen. Waxay wateen laba nin oo dadka deegaanka u dhashay oo magaalada Samara degan oo basaasiin ah ayay wateen. Labadaa nin waxay wateen liisas bay siteen. Dadkii meesha daadsanaa ee masaakiinta ah, gaajada iyo haraadka iyo silca meesha ugu daadsanaa ayay u yimaadeen. Liiska ay wateen waxay xaadiriyeen magac ay leeyihiin annagu dadka 50-kaa qof baan rabnaa. 50-kii qof ayay qaateen, kadibna waxay la tegeen xerada ciidamada federaalka ee meesha degan. Waxay u sheegeen dadkii ay ku yidhaahdeen magaalada waad soo gali kartaan, shuruudana way hordhigeen. Waxay yidhaahdeen magaalada waxaa soo gali kara qofkii guri ku lahaan jira la garanayo, waxaa soo gali kara idinkoo gacmaha lulaya oo hal midi xitaa midina aan sidan ayaad soo gelaysiin. Magaalada waxaad ugu imanaysiin ciidamo Canfar ah oo Liyu Booliiska Canfarta ah iyo dad shicib oo Canfar ah ayaa magaalada ugu imanaysiin, kuwaasaad la deganaanaysiin. Dadkii markii sidaa lagu yidhi, dadkii waxay yidhaahdeen ma kuwiina gubay baanu annagu ugu tagnaa oo guryahayagii gubo, guryahayagii ay gubeen dulfa fadhiyo? Sida la sheegayana magaalada afarta koone Liyu Booliiska Canfarta ah oo hubaysan baa qoryo culus ku rakibtay. Qof kasta oo meeshaa soo maro oo ayna iyagu rabinna way tooganayaan. Marka dadkii saasay arrinta xaaladda halkii u dambaysay, wararka u dambaysay maanta ugu dambaysay taasay sheegayaan.
Waayahay Barrow, waxaad sheegtay in marka ay imanayeen dadka liiskiisa ay wateen ay la socdeen dad jawaasiisa. Dadkaas jawaasiista ee ay la socdeen indhahu ama Soomaali bay ahaayeen mise Canfar bay ahaayeen?
Dadkaas waa laba nin, waa labadaa nin waa reer Cadayte, waa dadka deegaanka ee Soomaalida weeyaan. Waa dadkii berigii dhulka la raacinayey ay maamulka Canfartu waxay sameeyeen khiyaanooyinka berigii annagu waan arkayno, waan ka cabaadi jirna, laakiin cidbana ma dhegaysane. Saddexda magaalo ee la sheega un dee kolley saddexdaa un baa la sheegaa, inta kale oo dhan ee qarsan lama sheego. Saddexdaa magaalo waxay yidhahdeen waagii dadka loo sheegay waxay ahayd in saddexdaa magaalo loo sameeyo maamul gaara. Waxay la sheegay in saddexdaa magaalo ay iyagu ismaamuli doonaan. Waxaa saddexda magaalo ka qodobadii ka mid ahaa magaalo walba ugu yaraan 30 nin oo askari ah in loo qorayo dadkoo deegaanka ah, in ay dhaqaalahooga iyo madax bannaanidooda iyo maxkamadahooga iyo luqadooda waxoo dhan yeelanayaan bay ahayd. Kadib markii sidaa lasoo sheegay, qorshihii dambe ee Canfartu isku wadata wuxuu saddexdii magaalada saddex gobol oo kale lagu kala daray. Garbaciisa waxaa la hoosgeeyey meel la yidhaha Barta, meesha la yidhaha Candhuufa waxaa la hoosgeeyey meesha Gawaani, meeshan iminkan ka hadlayna Cadaytan waxaa la hoosgeeyey meesha Mille. Marka maamuladii waaga ay samaysteen ayay weli kasii joogaan labadaa nin. Waa laba nin oo basaasiin ah oo ganacsato ah oo magaalada Samara ku nool, laakiin reer Cadayti ah oo dadka deegaanka u dhashay weeyaan.
Waay, iyagu magaalada Samaare ee caasimadda deegaanka Canfarta ayay si toos ugu nool yihiin?
Iyagoo halkaasay ku nool yihiin. Halkanna markay shaqo ka qabanayaan in lasoo dirsanayay Madiino, mar kasta iyagaa dadkii ku dhex jiro, dad kale kasii dhex samaysteen oo dadkan maxaan ku dhahdaayay dadku waa dadka dan yar oo intaasoo sano go'doon lagu hayay, baahi aad u fara badan baa dadkii la baday. Marka raashin qamadi iyo galley wax caynkaasay keenaan oo ay dadka shakhsiyaad iyagoo ay door yihiin amba ay kusoo xusheen qaraaba ahaad amba u dhega nugul ayay magaalada ka dhex samaysteen. Marka dadka wax kasta oo magaalada Cadayta ka socda oo yani dadku ay ku hadlayaan oo dhanba kuwaasaa duubo, markaasaa iyaga la geeyaa, Samaraa la geeyaa. Marka weerarada Canfarta soo qaadaysana ragga soo habeeya isku soo daba rida waa labadaa nin.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Waaya, dhowaan ayay ahayd markii ay dagaalla ka dhaceen deegaanka, iskaga hor yimideen ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida ama xoogga gaarka iyo ciidamada maleeshiyaadkaasi Canfarta iyagu mar walba halkaasi duulimaadka kusoo qaadayay. Addis Ababaa la tegey, heshiis baa la galay. Heshiiskii la galay maxaa ka fulay?
Horta Nuuro, waxa weeyaan heshiiska Soomaalida wada og tahay. Heshiiska la galay aan annagana noo sheego ee dadkiina mediaga laga sheego waxa weeyaan maaha kii labaad iyo kii koowaad iyo kii saddex, kolley tobanaan bay gaadhayaan. Xogta hoose marka lagu sheegana dee kolley dadkeenan annagaana xakumay Jigjiga ka tagay Addis Ababa tago, halkaa markay tagaan halkan ay Jigjiga madax bay noo yihiin, laakiin halka Addis Ababa markay tagaan dadkaasi runtii waxa sida loola dhaqmo iyo sida loo bahdila marka lagu sheega waxa weeyaan waad nacaysaa.
Waxa weeyaan heshiisyadan la sheegaya heshiisya waxba ka jiraan maaha. Heshiis yani qaabka heshiisyada caalamka u dhaca ama maamulada u dhaca maaha. Heshiis hadduu jiro oo laba qowmiyadood ama laba maamul ama laba darif ay la kala dhexdhexaadinayo, dee mar kastaba waxaa dhex socda guddi kale oo iyagu kormeero oo soo kormeero oo ciddii heshiiska fulin weyda ka baxda hudhow dabagal ku samayso. Marka heshiisyada inay bug yihiin waxba ka jirin waxa kuu sheegaysa weligaa ma maqal guddi baa heshiiska loo saaray. Heshiiskani kolka lagu sheegaya waxa weeyaan meeshan lagu shirayo iyo cidda loo tagayba ee dadkeenna Soomaalida u tagayaan maba ahaba dadkii arrintu ka go'aysay sida lagu sheegayo. Mawduucan lagala hadlina maba ahaba mawduucan, waa wax kala. Hadday mawduucan lasoo hadal qaadana, qofku waxay ku odhanayaan annaga ma ahayne, hebel baa arrintan u qaabilsan, waa hebelaan maanta joogin. Marka waa dad lagu aqli ciyaaro oo intelligence iyo aqligooga lagu ciyaaro weeyaan dadka. Marka meesha ay tagaan waxa taana kuu caddaynayso waxa weeyaan intaasoo heshiis baa la galay, dhammaan waa fashil, waxayna ka fashilmeen xagga Canfarta. Canfartuna maaha e dowladda federaalka ayaa waxaan iska rabto, iyadaa wadato. Hadduu Meles Zenawi jooga iyo hadduu Desalegn jooga iyo hadduu Abiye jooga iyo xitaa hadduu mid Soomaali i joogo, iska daa Soomaaliya, mid reer City hadduu joogo, qadiyadani sidaasay ahaanaysaa, sidaa bayna ahaan jirtay. In wax laga qabto oo xal yaroo degdega laga helana aniga aragtidayda ilama sahlano.
Waayahay, marka aad fiiriso marka deegaanka Soomaalidu iyagu dhankooda heshiiskaasi miyuu ka dhaqan galay oo miyay fuliyeen, mise Canfartu markay heshiiska jebisay dib bay ugu soo noqdeen? Intaad xog ka hayso ciidamadii deegaanka Soomaalidu goobihii maaragtay dhibaatadu ka dhacaysay.
Aan isla ogaano horta ciidamada Soomaalidu waxay joogaan de kolley inaan lafaha wada diirna looma baahna waxa weeyaan, laakiin waxa laba meelood qoray joogaan ama saddexdaa meelood waxa weeyaan ayay ciidamadu joogaan. Laakiin waxaa kaloo jira wiilal iyaguna degaanka ah oo maleeshiya degaanka ah, iyaguna meelo kale joogaan, laakiin ciidamada New Booliiska ee caadiga ee la yaqaan waa saddex meelood oo qura.
Saddexdaa meelood oo qura. Waay, waa sax wey, aad baa umahadsan tahay. Waay, marka aan fiirino qoladan Canfartu mar walba deegaankan Soomaali baa iskale, iyaguna weerar bay ku yihiin. Maxaa diiday in marka deegaanka Soomaalidu iyagu ay weerar qaadaan, isla markaasina Canfartan mar walba gudaha Soomaalida soo galaysa ee iyagu dadkii Soomaalida shacabka laynaya in goobta ay iyagu kasoo duulayaan lagu weeraro?
100 jeer baan u sheegnay, way caddahayba. Waxa weeyaan Canfartu halay kasoo duulayso si fiican baan u sheegaynaa. Canfartu waxay kasoo duushaa waa meesha la yidhaha Barta, waa Gawaani iyo Mille. Saddexdaa magaalo waxa weeyaan ayay kasoo duushaa. Haddaan saddexdaa magaalo isdul taagno, saddexda magaaloba degaanka waxa ku ah waa dadkeennii, yacni xoola dhaqatada. Maanta inkastoo dib loo soo riixay oo ay dhulkii wada haawanayaan, haddana dadka xoolaha geeyey, caanaha geeyey, waa wada dad Soomaali ah ayay ahaayeen asalkii, laakiin hadda dib baa loo soo riixay, xoolihina waa laga wada dhacay. Marka dowladdeena degaanka Soomaalidu waxa weeyaan hadday rabaan inay guul gaadhaan oo ay guulaystaan, guushu ma aha inaad adigu dhuufays ku jirtid oo lagu yimaado, waa inaad mararka qaarkood dhuufays ka baxdid cadowgaaga, dadkaaga xasuuqaya, ummadaada laynaya, ee xitaa New Booliiskii sida waxay ku sameeyeen aan garanayna. Halkay ka soo duulayaan waa saddexdaa magaalo soo sheegnay. Saddexda magaalana halkay wiilashani joogaan mid kastaba dhagaxa la tuuraa u jiro, in dhagax la tuuray u jirtaa, gaar ahaan Barta. Marka waxa weeyaan ciidamada New Booliisku sababta ay wax u weerari laayihiin, ay wax iskaga celin laayihiin, haddaan Soomaalida u qeexa inta aan ka aragnay dadku markay noo soo sheegaan, waxa weeyaan runtii marka la sheego oo xaqiiqada laga baadho, waxa weeyaan wiilashan Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, waxba kama sheegayo, amar bay qaataan oo amar bay ku shaqeeyaan, laakiin sababta ay u howlgeli laayihiin waxa weeyaan waa ina hortaba isweydiino holka horeba ciidamada New Booliiska maxaa loo sameeyey? Ciddii samaysaan naqaanaa, sababtii loo sameeyaan naqaanaa. Wixii loo sameeyey waxay ahayd, waa la iswada ogyahay, la dagaalanka ururkii la odhan jiray ONLF bay ahayd, amba la yidhaa ONLF ayay ahayd. Yani waxay ahayd inay dad Soomaaliyeed iyagoo ah dad Soomaaliyeed un laayaan, ee ma ahayn inay dad Soomaaliyeed difaacaan. Horta waa inaan taa isla fahamna. Waxa weeyaan haddana ninkani maanta amarka siinayo ee shaqada shaqaysiinayo waxa weeyaan waa ninkii shalay iyaga tababare u sameeyey inay Soomaali un laayaan. Hadda markaad eegtid iyagu shalay waxay Soomaali bay leynayeen, waan garanaynaa, yacna tiradoodu intay doonta ahaato, meel kasta oo looga baahdo, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, xitaa meel kasta oo looga baahdo daqiiqaday ku tegayeen. Xoogga ay lahaayeen iyo dhiiranaantay lahaayeen waan garanaynaa. Maxay maanta saddex tuulo intaa leeg dadka jegana shicibka masaakiinta u badbaadin waayeen? Su-aasha hala isweydiiyo. Waxa weeyaan ninka hubkan ay sitaan nin baa soo siiyey, tababarkooga nin baa soo siiyey, Meel kastoo ay joogaan nin baa soo siiyey. Marka wax kastoo ay qabanayaan wuu og yahay, war isgaadhsiintooda way og yihiin, wax kasta sirtooda way lahayaan. Waxa waana sababta ciidamada Soomaalida sida bakaylaha looga qabanayo iyagoo hurhurdo. Maamulkan imika hayana ciidamada haya ee New
Laakiin taas ma la odhan karaa ma taas iyaga dhex xaggooda maaha ciidanka marka la yidhaahdo, oo iyagu wiilashan ciidankii waa u diyaarsan yihiin inay dadkan difaacaan, isla markaasina dhiig badan bay u daadiyeen, laakiin dhibtu dhinaca maamulkay ka jirtaa. Arrintaa ma la is odhan karaa?
Saan u jeedayba waa sidaa. Waxa weeyaan ciidamadu amar bay ku shaqeeyaan. Wiilashaas waan ka tacsiyeynaynaa, horena waan u tacsiyey, iminkana waan ku celinaya waalidadoodii iyo dadkii ay ka dhasheen iyo qaraabadoodii iyo agoomihii ka hadhay. Waan ka xunnahay wiilashaas, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aad iyo aad waan uga murugoodaa waxa weeyaan wiilashaasi afar jeer oo qura iyo howlgal sameeyeen. Afartii jeerba dadka ay u soo gurmadeen ee ay moodayay inay walaalahooda ayaa dib iyaga dib ugu gurmaday. Weeyaan waa ceebta iyo wejigabaxa wiilasha halkaa kaga dhacay. Waana maamulka, maamulkoogu ma ahayn maamulkii New Booliiska ahaa, waa maamul military ahaa oo la dul keenay oo ay isfahmaynin oo ay isgaranayaan, ay isgaranayninba waxayaan. Marka dhibta wiilashaas ku dhacda waa maamulka inay afar jeeroo qura howlgal sameeyeen, afartiina wixii ku dhacay aan garanayno, oo ay dadkii ay usoo gurmadeen iyaga dib ugu gurmadaan, oo dadkii shicibka ahaa ee baadiyaha ahaa ee kolka horeba iyagu halkaa la daalaa dhacayay ay iyaga dib ugu gurmadaan. Waxaasoo kale wejigabaxa noocaasa meesha ka jiro, waana maamul xumo loo in loogu talagalay bayna u malaynayo oo ayn raggan maamulka ay noo sheegayn iyayna u badan tahay.
Waay, aad baa umahadsan tahay. Deegaankaad ka soo jeeda adig, gaar ahaanna halkan aynu meeshan aan ka sheekaynayno ama degmooyinkan aan ka sheekaynayno, adigu Barrow ka soo jeedaa, muxuu yahay waxa Canfar kaga maqan deegaanadaasi marka laga yimaado wareejintii kooxdii TPLF ay horey ugu wareejisay Canfarta deegaanadan, kadibna maamulkani markii uu yimid ay sheegeen fadhi golaha wasiirada ama kabinegu ay yeesheen in go'aankii hore waxba kama jiraan uu yahay, islamarkaasina aysan aqoonsanayn go'aankaasi? Markii laga yimaado go'aankaa hore ee TPLF iyo maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar ay isla qaateen ee deegaankan lagu wareejiyey, marka laga yimaado, Canfar meeshan maxaa kaga maqan? Ma daaqsin bay u yimaadaan? Ma deegaanay ku leeyihiin oo waa laisdhex degan yahay? Sababta duulimaadkan ka dambaysa ee Canfar mar walba meeshan ugu soo duulayso, maadaama adigu aad dadka meesha ka soo jeeda tahay, maxay tahay?
Waa su'aal fiican. Waxay Nuura, waxa weyn horta dadkan Canfarta waa dad aan dhinacyo badan sida arrinta sida Soomaalida oo kale weeyaan. Soomaalida baan annaga dusha ka wad ah ayaan haddana degaano iyo daaqsinno iyo ceelbiyood kale leenahay. Dadku waa sidaas. Sida aan Soomaalidaba xuduud u leenahay een Oroomada xuduud u leenahay ayaan iyagana xuduud u leenahay. Waxaan wada degnaa meesha la idhaa Carta, haddaad maqashay Lagcasa la idhaa oo magaalada Tajoore agteeda ah, ilaa maa magaalada Hawaash waa ugu yaraan 900 iyo something kilometer ayaan xuduudda intaa leeg degnaa. Canfartoo dhanna ma ahayna, Canfartu sideenoo ay reera reera leedahay, reera iyaga ka mid ah ayaan wada degnaa oo lays wada garanayo oo xoolahoogii iyo yacni dee dad degaanaana. Sida aan Soomaalidaba mararka qaarkood iskugu dhacdo, marka ceelkii cawsku ay waxoogaa suququl noqdo, ayaan iya iskugu dhici jirnay. Waan isriixriixi jirnay, marar badan wayna riixi jireen, mararna waan riixi jirnay. Dhul badan oo annagu aan qarniyo degnayn oo iyagu hadda ay degan yihiin baa jirto. Matalan haddaan ku idhaa Barta waa af Soomaali, Bilan waa af Soomaali. Anugu waxaan ku garaadaystay awowgay iyo asalkayga oo gobayo iyo geerarra ka tirina ceelka Bilaneed waa ceel biyo badan oo xagga daaqsinta xoolahana aad ugu fiican. Marka iyaga waana af Soomaali. Bilan waa magac af Soomaali oo gabdhaha loo bixiyaa. Marka Malka Weerar baa jirta, meel la idhaa Malka Weerar waa af Soomaali cad ood arkaysid. Bartaad arkaysaa, yani tiro male inta af Soomaali ah ee deegaanadii af Soomaali ee aan anagu degi jirnay ee maantana iyagu ay haystaan. Wax yani hadday mar meel aan deganayn beri geelu noo daaqi jira oon ka cabi jirnay, ayagu magaalo ka dhigteen, annaga cuqdadi nooma hayso. Iyagu waxa ay rabaan maba ahaba saddexdan magaalo, waxay rabaan ay ku doodayaan dhulka la idhaa Erer, waa Diridhaba. Haddaad dhulka kale taqaanid, Erer iyo Diridhaba 40 kilomitir bay isku jiraan. Erer bay rabaan, waxay rabaan meesha la idhaa Hadhagaal oo xuduudda Jabuuti ah, oo yacni waxyaabaha ay ku hamoonayaan waxay ku leeyihin dhulkan baan lahaan jirnay oo awowyaasha iyo asalkayagii baan lahaan jirnay oo waad naga qaadateen. Haddaan annagii baadhnay oo dhulkan waxay ku fiican yihiin waxa weeyaan, maadaama dhulku ahaa dhulka Itoobiya laga bilaabay dhismaheega oo tareen mari jiray, dhulka Itoobiya looga soo kiniisadaha iyo waxa looga soo gurma jirana boqolaal buug oo laga qoraa jirto. Marka waxay buugan halkan aan ku haynaa jirto oo nin Faransiisa uu qoray oo la odhan jiray Buuqeel oo qorayo, yani halka imika meesha madana aan lagu leenaho kale 1884-kii buu socdaal ku maru kusii maru kusoo maray. Waagaa magacda imika loo yaqaanaa yaa loo yaqaanay. Maagaana sida imika aan isku jirjidin in la isku jiidinay mariga iyaga Canfar lama odhan jiray. Waagaa waxaa la odhan jiray Danaakil, annagana Soomaalin baana odhan jiray. Marka meesha marka uu maraya cabsi bay
Iyaga maxaa la odhan jiray? Halkaa igu cel.
Danaakil, Danaakilo.
Danaakilo, waay, haye, iiso.
Dankeli baa la idhaa. Haddaad Jabuuti dhulka aragto waad maqli jir magacaas. Marka waxa weeyaan Danaakil baa la idhaa iyaga, Danaakil baa markaa u qornayd. Marka sida imikaba ay meel yana u tahay soodin ah oo labada beelood oo degaan bay berigan u ahayd oo sidaa imika laisku dili jiray, waa 150 sano ka hor. Marka meesha aan 150 sano ka hor deganaa, wallahi Nuura, bil Ramadaan baan joogaaye, adiga su'aalaha kula kaftame, ma garanaysaa aabbaha hooyadii dhashay meesha ku awowga hooyadii dhashay, aabbaha maayna, awowga hooyadii dhashay meesha ku aasantay ma garanaysaa?
Maya.
Mana maqasho magaceyga haddaba awowga? Wallaahi waa bil Ramadaan waxa ku jirnay. Awowgay magaca sugu aad iigu yeedhaysid imika waa awowgay, hooyadii halkaasay ku aasantahay. Anoo yar buu itusi jiray, usoo ducayn jirnay oo soo booqan jirnay. Meeshii awowgay hooyadii dhashay ay ku aasantahay aniga maanta ka guur layleeyahay. Yacnaa dadkani xitaa dadka Soomaalida deegaanku ma garanayan taariikhdooda. Dad badan ba halkan kaloo dhulku waa magac Canfareed iyo maxay maxay ku odhanaya oo yani sheeko jilicsan kuula imanaya. Marka dadkani dad nomad ay ahaayeen, isriixriixa. Waa laga yaabaa inay marna na riixi jireen, marna soo riixi jirnay, waa taa ma inkirayo, laakiin riixi 100 sano ka hor la isriixaya maxaa iga qoseeya? Ani maantan halkan waxaan deganaya 100 sano, waxaasoo magaalahan ka dhistay, waxaasoo nololaan samaystay, uma diidanin. Meesha maanta dadka Cadayta lagu gubay maanta waxa ugu dhaqaalaha ugu badan waxa haysata waa dad Amxaara ah iyo Tigree iyo Oromo. Qof Canfara haddii la doodoono lagama helayo, 10 kilomitirna u jiraan. Soo degoo kaale ee magaalada nala camira haddaad tahay, maya, horta inagu ka guuray kuleeyihiin. Oromada way ogol yihiin, Amxaarka way ogol yihiin, Tigreega way ogol yihiin, qoomiyadaha kale ogol yihiin, laakiin Soomaali ma ogolo, ma rabaan. Dhibta taalle waa taas. Marka iyaguna kama guurayaan oo halkaa kama tagayaan, waa ognahay, annaguna kama tagayno, laakiin dad un bay dhammaynayaan. Iyaguna way dhammaadeen, annagana wayna dhameeyeen. Waxay ka helayaanna 12 sano daga, 18 sano odhan karaa. 2003-dii ayuu dagaalkaasi bilaabmay, 4-tii sane u dambaysay dadku xasuustaan, laakiin dagaalkaasi waagaas uu bilaabmay, qaabkan uu maanta u socday sidii hore ka gedisan u socday.
Waayahay, marka weli waxa ay ku haminayaan waa inay qaataan dhulkan iyo weliba dhul kale oo ilaa Erar iyo maaragta ku siman.
Erar un kuma joogeen, raggu Saylac bay hadal hayaanba. Habeen wiil baa meel waxay leeyihiin forum, platform ay dadkooga intellectualka ah intooda badan waa Canfarta reer Jabuuti waxa hoggaanka dagaalkan hayso. Platform ayaa la sheegaya habeen dhaweed malaha dad ay ka baxday. Waxay leeyihiin markaan dayrka jebino, dayrka waa saddexdaa magaalo, hadhagaale iyo sii marno, maxaan ku dhahdaa, ay waxaan tagaynaa ay Saylac oo de Soomaaliya halka ku taalla aad garanayso, kalkaana Jabuutina xeer aan soo gelinaynaa. Qorshuhu halkaasuu socdaa.
Waayahay, waa hagaag. Barrow, Canfar waa kala taqaanaa, sida Soomaaliduba xaafado xaafado u kala tahay bay iyaduna xaafado u tahay. Itoobiya iyo Jabuuti labadaba waa degaan Canfar. Marka aad xaaladda xoogaal u tahay, iyadu dagaalkan ma ka midaysan tahay mise xaafado iyo qabiilo gooniya ayaa dagaalkan wada, inta kalena beri bay ka yihiin?
Maya, Canfarta waxa weyn waa qowmiyadda Soomaalida u dhiganto. Sida isticmaarku annaga shan waddan noogu qaybiyey ee iyagana saddex loogu qaybiyey. Eritreyana qayb fara badan oo xeebta badda cas oo dhan iyaga degan. Jabuutina intaas saddexdaa gobol amba laba gobol iyo badh oo Joore iyo Ubaq iyo Dikhilo qaybay degan yihiin. Xagga maxaan ku dhahay, Itoobiyana oo meesha ugu weyn oo ilaa Addis Ababa xuduudday u dhow yihiin, way gaadhaan, meel u dhow Addis Ababa gaadhaan. Marka saddexdaa waddan ee ay degan yihiinba dhammaan way u dhan yihiin. Waxaa caddayn kuugu filan oo magaciisa hadda ma haye ee Canfar ah oo Eritrea caanka ah, meesha iminka Caddayta agteeda oo Alaala laydhaa ayaa lagu dilay 2019-kii, isagoo heesaya oo iftiinkii Diri Dhabaa ii muuqda hees caynkaa ku heesaya ayaa halkaa lagu dilay. Taasaa ku ya.
Eritrean Eritrean buuna ahaa.
Eritrean buuna ahaa, nin reer Eritrea oo la garanayo oo heesihiisa YouTube-ka ka buuxaan, halkaasaa lagu dilay. Taasaa kuu caddaynaysa inay waxaan oo dhan ka siman yihiin. Waxaa kaloo jirta reeraha aan xuduudda nahay hadda iminka ayaamahan dhow waxaa laisoo sheegayay inay warar soo direen ay leeyihiin annagu haddaan nahay dadkii degaankan.
Soomaalida isla degayay, waan dhammaanay, dhul lama haysano, dadkaygana naga dhammaadee, nabad baan rabnaa ay leeyihiin. Kuwii kalea ka diido ka badan oo muquuniyey leh, markaan xoole iyo xoog waxaan lahaynba aan ku dhammaanay baa iminka nabad baa rabtileeda, waa laga diiday. Halkaa khilaaf baa dhexdooda hadda iyaga ka jiro. Marka Canfare horta dagaalka u dhanta saddexdaa qowmiyadood, saddexdaa waddan ay kala degan yihiin, way u dhantii dagaalkaas.
Aad baad umahadsan tahay, Barrow. Marka aan fiirino qoladan federaalka, iyagu waa tii dhowaan la yidhi meeshay tagayaan, ma yimideen? Haddayse yimideen, maxay qabteen?
Way yimaadeen saddex jeer, haddaan kuu sheegay, saddex jeer ugaraa, saddex jeer bay yimaadeen. Magaaladay tegeen, way sasawirteen. Waxaa lagu yidhi, war magaaladiina waad sawirateen, bal kaalee dadkii arka oo dadkii magaalada meesha berleera tuulan ee halkaa bacadka yaallo oo bal biyo unu keena, iska daa cuntaba ha u keenin, biyo u keena. Way diideen inay dadkii arkaan, inay sawirtaan way diideen, laakiin magaaladii u yimaadeen, wayna sasawirteen. Natiijadii ka soo baxdayna waxay noqotay inay Samaro tagaan oo wixii aan sheegaya ay kala kulm ay jawaabtoodii noqotay.
Aad baad umahadsan tahay. Waayahay, marka aan fiirino dowladda deegaanka Soomaalida, kaalin noocaa la gudboon in halkan dirirta ka socota iyo dhibaatada Canfartu meeshan ka wadda ay kaga jawaabto?
Dowladda Soomaalida waxaan ugu horena waan ugu sheegay, iminkana waan ugu celinaa madaxda dowladda oo ugu horreeya Mustafa iyo ninkan la yidhaha Ibraahim Cusmaan. Waxaan u sheegaynaa Itoobiya way kala socotaa, qowmiyad kasta xuduuddeeday xidhatay, cidna cid kama amar qaadato. Qowmiyad yaroo Canfar ah oo 20 sano wiilal reer baadiyaha soo dhaafila ayaa, maxaan ku dhahdaye, dadkiina saa u laynayso. Annagu weerara nima lihin, dad naaya nima lihin, laakiin weerarku qasab buu nagu noqonaya haddii maalin kastaba ummaddeena sidan loo laynayo oo la xasuuqayo oo iska daa inaad wax kale u tartaane. Maanta wixii dadkiisa soo barakacay ma arkayno meelaad gurmadkii laydinka filayo, ma arkayno caafimaad, ma arkayno, ma arkayno daryeel, ma arkayno, ma arkayno dibudejin, ma arkayno, ma arkayno wax sugan. Waxaan arkaynaa laba laba gaadhi iyo waxaan naf lahayn oo halkaa raashin qallalan lala ordayo. Marka waxaan dadka dowladda ugu baaqaynaa, Mustafi iyo ninka Ibraahim Cusmaan, war annagu waxaan igula hadlaynaa afkii dadkii qurba joogtaha, dad masaakiina ayaa meesha ku dhammaanayo. Ciidamo waa la geeyey, waan ognahay ciidamada meesha la geeyey halkay joogaan iyo tiradoodii iyo waxay joogaan, waan ognahay, waan la soconnaa. Waxay wiilashaasi amar bay sugayaan, wiilashaasi amar bay sugayaan, way niyad jabeen. Hadday sidaa kusii socdaanna iyagiyo waxaa isku dhacaya dadka degaanka, sababtoo ah ciidan meel la geeyey oo aan musqulo lahayn oon tuwaaleda lahayn oo duleedkii magaalada seexanayo, waxa saxadarrada meesha ka dhalanaysa ayaa kaga badan wixii faa'iido laga filayay. Hadday wiilashaasi meesha sii joogaan, dadka deegaanka iyo iyaga dhibaata ka dhici doonto. Marka wiilashaasi waa inay howlgal galaan oo ay dadkooga difaacaan oo ay xuduudihii dhulkii waa la yaqaanaa xuduudihii ay soo celiyaan. Qowmiyad kastina sidaasay ka mid tahay, annaguna qowmiyadahan ka mid nahay. Waan ognahay dowladda Itoobiya in hawada ka baxayso, gobolka ugu nabad badan ee ugu degan baan nahay. Hadday iyadu garan weydo, marka annagu maaha inaan madaxa hoos dhiganno dowlad sii dumayso.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka aan fiirino deegaankan aan ka warramayno, rag badan oo siyaasiyiina ayaa ka soo jeeda. Waxaa ugu horreeya afhayeenka golaha federationka baarlamaanka Ethiopia, madaxweyne ku-xigeenka hadda deegaanka Soomaalida oo aad magac dhowday baa ka mid a. Rag badan oo siyaasiyiina oo qaarkoodna xilal hayaan, kuwo kalena aysan xilan haynin baa ayaa deegaankan u dhashay oo ka soo jeeda. Marka si gaara loo fiiriyo, raggaasi iyagu kaalintii ku aadanayd ma ka soo baxeen mise waa gadaal dhaceen?
Maya, kama soo bixin. Ibraahim Cusmaan oo qura maaha. Ninka aad sheegtay Aadan Faarax baa ka mid ah. Aadan Faarax wuxuu joogaa meel aan u malaynaya isaga lagu xujaynayo, sababtoo ah markii hore waxaan la odhan jiray dadka reer City markay socdaan ee Addis Ababa tagaan ee dacwad u tagaan, waxaa la odhan jiray golaha federationka taga. Halkaasay bilo hor fadhin jireen, intaasoo bilood, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood ay hor fadhin jireen subax kastaba oo dhaxan iyo tacaddi ku dilay. Meeshii ay intaasoo dhan hor fadhin jireen Amxaare iyo Tigree baa iska haysta oo ilbaab la gali karaa maaha ay lahaayeen, waxaa jooga nin Soomaali ah. Maaha Soomaali qura, waa nin reer City ah. Reer City oo qura maahina, waxa weeyaan waa madaxweyne ku-xigeenkii xog ogaa lahaa inta arrintan oo dhan socotay ogaa ee saxiixyada dhulkaa la warfeena uu ku jiraa. Anu ma aqaana meeqaam uu kusoo galay, ma aqaana, laakiin magaciisii uu ku jiraa. Aadan Faarax ninka xog ogaalsan oo maanta kililka joogi ma jirto. Iska daa inuu ka hadlee, taxsiib male qura kama arkayno. Waan aragnaa madaxweyne ku-xigeenka Amxaarada Ra-iisul wasaare ku-xigeenkan ujeeda, sida uga hadlo qadiyadiisa waan aragnay, sida Oromada uga hadasho waan aragnay, sida Tigreega uga hadlaa waan aragnay. Isagu inuu maalin qura ka hadlo ku dhiirado kuma suurtagala. Waxaa kaloo jirta nin la odhan jiray Cali Samire oo isna ah, wuxuu ku magacaaban yahay khilaafaadka xuduudaha. Haddaba lu fiirso, khilaafaadka xuduudaha ayuu ku magacaaban yahay. Halkanna waa khilaafaadka xuduudaha, waana dadkiisii. Yani waxaad meelaha qaarkood moodta in iyaga lagu xujaynaya labadaa nin, labada meeloodee loo dhiibay, iyaga xujo cad ay ku tahay, xujo cad bay ku tahay inay iska casilaan iyo inay ka
muuqdaan. Aadan Faarax iyo Cali Samire Sigad.
Labada iyagay xujo cad ku tahay. Midna wuxuu fadhiyaa sharciyan meeshii laga maamulayay golaha federationka lalahaa, sharciyan meesha lagu soo celinaya isagaa fadhiya. Cali Samire Sigadna wuxuu u xil saaran yahay, ma aqaana wasiir iyo waxa magaca caynkaas la, laakiin khilaafaadka xuduudaha. Bal hadda eeg, mucjiso rabbaaniya meesha ka socoto. Labadii nin maalintii baa noogu dambaysa aragooga iyo maqalkooga midna ma aragno. Waxaa kaloo jirto nin kaloo aad malaha baraha bulshada aan inta badan lasoo hadal qaadin, la taliyaha gaarka ah ee Doctor Abiy waa ayo, soo ma taqaanin?
Cabdiwaasac.
Maya, nin la odhan jiray Maxamuud Diriro, weligiiba wasiir ka ahaan jiray.
Maxamuud Dirir.
Xaguu ku dhashay, ma taqaan?
Hay, halkuu ku dhashay?
Isagu Diri Dhabuu ku dhashay, laakiin aabihii Dirir Geedan baa la odhan jiray. Halka maanta Garbaciisa yuu ka ahaa caaqilada caan ah oo la yaqaano oo riyuhuna yaqaanin Dirir Geedan, halkaasuu ka ahaa. Waana la taliyaha gaarka ah ee Abiye ee dowladda Etoobiya ay wiilasha ay ku dhaaratay weeyaan. Waana ninkii sunneeyey meesha la dhaca.
Marka ilaa hadda la taliya u yahay?
La taliyaha waa la taliya weeye. La taliyayaasha waxa weeyaan Doctor Abiy ka mid yahay. Waana ninkii sunneeyey isagoo wasiira, isagaa sunneeyey in dhulka laga raro meesha la dhahaa Cambulle, isagaa raray oo gacantiisa ku raray, gacantiisuu ku raray ee uu markaa dadka ugu sheegay, uu yidhi dowladda u baahan meelay dowladdii u baahanta ma jirte. Maalintay meeshii bay saxara u tahay, dadkiina uu ka raray, guryihiina way jajaban yihiin, masaajiiddiina sidii bay u dhisan tahay. Anaa soo arko oo indhahayga ku arkay miskiidkii laga raray halkaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, gabagaba ayaan ku dhownahay. Maxaa marka raggaas siyaasiyiinta ee deegaanka iyagu ka soo jeeda Soomaalida, ee gaar ahaan City ka soo jeeda, ee gaar ahaan laga yaabo inay ka soo jeedaan maaragtay Candhuuf iyo Cadayti, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu horena waan iminkana waan ku celinayaa, taariikhdu way socotaa. Dadkani maaha markii u horreysay la gumaaday, waan wada garanaynaa inta gumaad nagu soo dhacday. Mililig baa la garanayaa, Hayle Salaasaa la garanayaa, kii Mingistaa la garanayaa. Tanina waa tii ugu dhib badnayd, laakiin inteeray ku kala duwan yihiin waxa weeyaan, waagaa ma jirin rag siyaasiyiin ah oo deegaanka u dhashay oo Addis Ababa xilal iyo Jigjiga ka hayay, ma jirin, oo Diridhaba xukumaya ma jirin. Maanta Jigjiga inigaa xukuma, Diridhaba idinkaa xukuma, Addis Ababana inigaa xukuma. Saddexdaa meelood ee amarku ka soo baxa dadkiina lagu leenayo idigaa xukuma. Waxaad kaga ciil iyo cadho badan tihiin oo maroor dilaac loo dilay. Waagaa waxuun baan ku samrayna, gaalaa na xasuuqday oo meesha awood kuma lahayn. Laakiin maanta wiilashii wax bartay een lahayn aan ku faanayna ee waxbaa maanta noo bartay Etoobiya, waxbaan la qaybsanayn aan lahayn, ayaa nagaga qaniijo kulul gaaladii berigaa dhulka xukumaysa. Marka waxaan nimankaa ugu baaqayaa, horeyna waan ugu aniguna waan ku celinaya, kamana daalaya, amba cadhooda amba waasha inniga nii taalla. Anugu siyaasi ma ihi, kursi nigama rabo, arsaaq kama rabo, mucaarad niguma ihi, laakiin waxaan nii sheegayaa meesha waxaad u fadhidin waa doqoniimo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, meesha waxaa jirta rag kale oo iyaguna Diri Dhaba joogo, qaar baa Jabuuti joogo, milyoneero weeyaan. Lacagtooda meel alli meel kale waxay ku tuntaan lacagtooda, oo meel lacagta ugu badan ee Geeska Afrika gacantooda ku jirtaa. Laba gaadhi oo ubad dadka masaakiinta ah biyo loogu geeyo uma quudhayaan, uma quudhayaan bustayaal, uma quudhayaan, uma quudhayaan meelo yaroo cooshado ay dhaxanta kaga hoos galaan, uma quudhayaan. Dugsiyadii waa laga burburiyey, dugsiyo uma dhisayaan. War Ilaahay ka baad oo wax isku fala. Qabri baad gelaysiin, malaayiin dollar baad haysatiin, diyaaradaad haysatiin, tareenaad haysatiin. Wax isku fala oo dadka kayrkiina ah ee siyaasiyiinta ee ganacsatada ah deegaanadooda u damqadaana wax isku fala. Halkaasay wada tuulan yihiin, Jabuuti wada jiifaan, ay iska dhigayaan inay rag Faransiis ay iska wada dhigayaan oo ay Baarihi iyo New York iyo Washington ku tamashlayaan usbuuc kasta. War wax isku fala. Wallaahi halkaas laydiin soo socdo waad garanaysiin, dagaalkii Fruud waad garanaysiin. Haddayna wiilasha maanta halkaa joogin ayna nii soo gurman, waad garanaysiin Xasan Guuleed hameenku baalaydi beebelka ka ooyayay wixii u lahaa waad wada xasuusanaysiin. Ciddii usoo gurmatayna halkaa ragga maanta lagu meedhay ahayd ee dhiigooga qulqulaya, ee agoontoodii qulqulaysa, ee dhaawacooga meel kastaba yaalla. Dagaalkan meesha aad ka soo abaabisheen waad garanaysiin. Dagaalkaas dad baa ku haysta Cabdiiley, Cabdiiley maya, Cabdiiley miskiin lagu shaqaystu ahaa. Waan jeclaan lahaa inuu ayaantii diido, uu yidhaa anuma dhul Soomaaliyeed ma saxeexayo oo la xidho. Wallaahi taalada sayidkaa loo dhisi lahaa maanta. Laakiin maanta isagoo dhulkiina saxeexay ayuu xabsina ku jiraa, nasiib darada ku habsatay. Marka Cabdiiley waxa nagaga sii xun kuwii arrintan la soo qabanqaabiyey ee reer Jibuuti ugu badan, ee madaxda Jibuuti ee iswada garanayo ayaa ugu xun. Kuwaas ayaa na gablay, kuwaasaa geerina baday, kuwaasaa ciilna baday, kuwaasaa cadho noo dilay. Iyagaan iyo if iyo aakhir iyagu Ilaahay weydiini. Dagaalkaa ka socda halkaas dowladda Jibuuti lug bay ku leedahay. Ilaahay ha ka baqdo oo ummaddaas ha u gurmato, ha badbaadiso hambada hadha.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal Jamaal Faras. Daawado la yidhahdo toos inoo daawanaya waxa uu ku leeyahay arrintan Jabuuti iyadu maxay ka qabatay ama xukuumadda Jabuuti maxaa kaga aadan, maadaama oo shacabka labada dhinacba ay shacab walaala ah oo maaragtay isku dada yihiin?
Jabuuti wax way qaban kartaa. Taariikh yar baan kuu sheegay. Jabuuti wax way qaban kartaa. Waxaa jirta gobol la yidhaha Dikhil oo labada beelood ay wada degan yihiin, yacni Canfarta iyo Soomaalidu ay wada degan yihiin, waana gobolka midnimada ay Jabuuti ku faanto. Mashaqadan ka taagan hadda maanta ayaa ka taagnaan jirta gobolka. Waa la isdili jiray, dhulka ceelka iyo cawskaa la isku dili jiray. Sanadkii 1938-kii bishii August ayuu badha saabkii Faransiiska intuu labadii oday, labadii way qorantaa, wax qoran oo arshiifka ku qoran oo qof kasta arki kara, intuu iskugu keenay ayuu gacanta gacanta u saaray, ayuu labadii beeloodna horreysiiyuu yidhi: sanadkanna halkan wada daaqa, hadday halkani caws leedahay cawskan wada daaqa, hadduu ceelkan ceelkan ka biyo badan yahay ceelkan ka biyo ka wada cabba. Saa darteed bay Canfarta Dikhil degan waxay la baxaan, Nuurow, waxay la baxaan Rooble, waxay la baxaan Geelle, waxay la baxaan Waaberi, waxay magacdeennii hore ee asalka u lahayn ayay la baxaan. Xaggan kale Soomaalidana Lucayti iyo Xumed iyo wax caynkaasa lala baxaa. Yacni wax isdhexgal bay sameeyeen dadka meesha la yidhaa Debina la yidhaa, Canfarta qololibeesaa ku sheegay Debina la yidhaa, iyo dadkii Soomaalida halkaa deganaa sidaasay isku yihiin. Waana gobolka Jabuuti ku faanto, ay tahay gobolkii midnimada iyo nabadda. Way ka dhalin kartaa. Farahay la gashay Jabuuti arrintan. Hadday faraha ay ka maqnaan lahayd annaga kuma canaananeen. Farahay la gashay. Ninkii Canfarka ahaa ee gobolka xakumi jiray ee la odhan jiray Ismaaciil Siro iyaa looga yeedhay Jabuuti. Ninkaasaa tira laba jeer haddaan qaldanin ayuu yimiday. Ninkaasi ayaantuu yimiday ayaa saxiixana la sameeyey, dhulkana saasaa loogu wareejiyey. Haba ku wareejiyaan, waxay ahayd inay sidan Dikhiloo kale yidhahdiin saddexdan magaalo Canfar la noolaada haddii la idhaa oo Canfarta xaqeygii ay halkan soo dhigto. Dadku markaa way ogolaayeen, dad badan baa ogolaa. Anugan ogahay, xogogaal baana meeshan waan joogay. Dad badan ba dadku way kala qaybsanayeen, sababtoo ah Jigjiga waxba nooma qabatay laha. Jigjiga 1000 kilomitir bay noo jirtaa, Samarana 20 kilomitir bay noo jirtaa. Samaraan la noolaananaa bay lahaayeen, laakiin ma moodayn inay Samara sidan qaabkan u dhaqmayso, lama moodayn. Samara markii yareed bay ceelashii way xidhay, maxaan ku dhahdaa, iskooladii, dugsiyada waxbarashada way xidhay, dhakhtaradiina way xidhay, dadkiina dhammaantood wada xidhxidhay. Adduunku wuxuu sheegi jiran wax la idhaha Jeel Ogaadeen. Waxaa jirtay magaalada Cawsa iyo Barta iyo Millo, waxaa la dadku uma bixin, laakiin Jeel Ciisan annagu u bixin, halkaasaa lagu wada gurayay oo weliba dadka waxaa lagu soo sii dayn jiray 40,000 oo bir, waa $2,000 baan u malaynaya, wax caynkaasaa lagu soo sii dayn jiray. Marka mashaqada halkaasay ka dhacday. Jabuuti lug bayna ku leedahay, iminkana way isdaba qaban kartaa, dadka way heshiisiin kartaa. Dadkani xeerar bay leeyihiin, suldaanay leeyihiin, waa dad wada dhashay oo isfahmi karo oo wada noolaan karo, wada noolaana jiray. Marka laakiin Jabuuti ma rabto, ma rabto, Jabuuti ma rabto. Shirqoolkana waxay maalintii siyaasad mooday oo ay nimankii Tigreega TPLF ay ku qasbeen ayaa maanta Jabuuti ku noqotay.
Marka Jabuuti marka ma shirqoolkay qayb ka tahay marka la fiiriyo?
Aad iyo aad, Jabuuti aad shirqoolka nimankii TPLF ta. Dee sidaad og tahayba TPLF tu waddanka dhulka af Soomaaliya laga hadloo dhan way xukumaysay. Waddanka Soomaaliya laanlaad bay ka dhigtay. Waad ogeyd Jenaraal tug amba Cornel Tigreega ka shaqayn jiray Jigjiga, waad ogeyd wixii laga samayn jiray. Jabuutina waxa uma dhaamin. Marka iyagaa Jabuuti siyaasad bay mooday, laakiin waxay siyaasad mooday ayaa ku noqday, maxaan ku dhahaa, saxaro maanta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bare Daahir Suge ayuu kaasi ahaa oo dabcan ka mid a dadka wax qora ama activistiyaasha ka soo jeeda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka City. Jarmalka ayuu hadda ku sugan yahay, wax badan oo deegaankaasi la xidhiidhana wuu inooga warramay. Fursadda ugu dambaysaan ku siinayaa, Master Bare, fursadda ugu dambaysa haddii aad fariin ku dirayso shacabka deegaanka guud ahaantiiba, gaar ahaan shacabka maaragtay dhibaatadu ka duldhacayso, iyo xukuumadda deegaanka iyo siyaasiyiinta maaragtay aynu horey usoo hadal qaadnay, iyo Jabuuti lafteeda, haddii maaragtay fariin guud bal soo dhowo, kelmaddaada u dambaysa.
Waxaan Kuwii hore waxba kagama ceshinaya. Waxaan odhanaya shacabka Soomaali dhammaan, DDS dhammaan, sida ay isku garab taageen, sida ay hiil iyo hooba noogu muujiyeen, siday baraha bulshada uga dagaalamayaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dhulkaasi waxa weeyaan waa dhul Soomaaliyeed, dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. Ogsoonaada, mar kale aan ku celinayaa, City waa halkii DDS lagu asaasay. City S waa halkii loogu duceeyey DDS, waa halkii lagu asaasay, waa halkay maanta Soomaali aa dhan meesha ugu nolol fiican tahay ku nooshahay weeyaan. Halkaas weeyaan. Waa dadkii gogosha dhigay, waa dadkii Soomaalinimada muujiyey, waa dadkii maalintii Soomaali ay kala tagtay ee markuu docba duuc ruuxba ruux wareemay, markay dahatay sun daacday ayaan naftayda la soo dalaabay u lahaa, Allah u naxariistee Maxamed Aamiin. Maalintaas ayay reer Diridhaba jagad ayay, maxaan ku dhaha, guntiga u laabteen, ay Soomaalinimo muujiyeen, ay gogol dhigeen, ay weliba yidhaahdeen annagu ni xukumi mayna, xilka u dhiiban walaalahood kala oo ay iyagu faraha ka qaadeen. Soomaalinimadaabay muujiyeen. Sidaa dadkaasay ahaayeen. Dadkaasi maanta in lagu eego maaha oo Etoobiya lagu eego oo Canfar oo dhan lagu eego oo siyaasadda Jibuutiya guracan lagu eego. Dadkaasi meeshaasi siyaasad maaha wax laga ciyaaro, wax kursi laga raadiya maaha. Dadka xasuuq baa ku socdo. 18 sanay dhabaar adeygeen oo ay waxaad arkaysa inay New Booliiska ka argagixiyey ay u jilib dhigayeen, ay weli haddaana liici laayihiin. Dadkaas ha loo gurmado oo ha la garab taago oo wax wixii hiil iyo hooba lagu taageeri karaa ha lagu taageero. Maamulka Jigjigana waxaan leeyahay, war meeshani u gurmada, u gurmada, u gurmada, u gurmada.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Barre Daahir Suge oo waddanka Jarmalka si toosa ugaga jira, islamarkaasina inooga warramaya wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.